Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ardayda ku taxan channelka iyo macalimiinta sharafta mudan. Insha Allahu tacaala, mar kale iyo kulan wanaagsan, insha Allah. Maanta waxaan halkan ku bilaabi doonaa, haduu Ilaah ka raali noqdo, chapterka lagu magacaabo electronics, kaasoo ardayda badankooda ay soo codsadeen in aan sharaxaad aan ka siiyo. Sidaas darteeda marka chapterka electronicska ayaan maanta, insha Allahu tacaala, halkan aan ku qaadan doonaa. Guud ahaan marka chapterka wuxuu ka kooban yahay saddex cashir uu ka kooban yahay. Cashirka koowaad oo ah the meaning of electronics, iyo lesson two oo ah semiconductors, iyo lesson three oo ah semiconductor device and logic gates, insha Allah. Maanta marka waxaan ka bilaabi doonaa cashirka koowaad aan ka bilaabi doonaa ee chapterka electronicska ee dugsiyada sare ee fasalka form fourka. Lesson koowaad marka wuxuu ka hadlayaa ee wax loo yaqaan electronics. Electronics ayuu ka hadlayaa, the meaning of electronics, marka micnaha electronics. Isla socod wanaagsan, insha Allah. Lesson one waxaan ku qaadan doonaa marka the meaning of electronics. Lesson objective, marka hadafyada cashirka waxaa ka mid ah: by the end of the lesson, cashirka markuu dhamaado, the learner, ardayga, should be able to, waxaa laga rabaa inuu awood u lahaado, number kow, define, inuu qeexo, electronics maxaa la waa maxay electronics. Lambar labo, ardayga waxaa laga rabaa list, inuu sheego, uu taxo, types of electronics, noocyada electronicska. Iyo lambar saddex oo ah mention, inuu ardayga sheegi karo, the importance of electronics, muhiimadda ay leedahay electronicska. Marka chapterka electronics cashirka koowaad ahdaafkiisa saddexdaas qodob ayaan, insha Allahu tacaala, aan rabnaa markuu cashirka u dhamaado inuu arday walba oo saddexdaasi uu awoodi karo: lambar kow, electronics inuu qeexi karo, types of electronics inuu sheegi karo, iyo muhiimadda ay leedahay electronicska. Cashirkan gudagalayna, isla socod wanaagsan, insha Allah. Marka hore waxaan qeexaynaa waa maxay micnaha electronics. Marka hore waxaan qeexaynaa micnaha electronics. Electronicska waxaan leenahay waa the branch of engineering, waa laan ka mid ah laamaha engineeringka, which deals with, kaasoo xiriir la leh, electron, waxyaaba electron ku shaqeeya ama korontada, flow through, kaasoo dhex mara, a vacuum, meelaha banaan, habooyinka, or ama gaskiska, or ama semiconductors, wax loo yaqaan bargudbiyaha, ayaa is known as, waxaa loo yaqaana, electronics. Intaasaad ku qeexaysaa micnaha. Haddii lagu dhaho waa maxay electronics ama define electronics, maxaa leedahay? Waa the branch of engineering which deals with electron flow through a vacuum or a gas or semiconductor. Intaas ayaa waxaa loo yaqaanaa electronics. Marka waa laan kamid laamaha engineeriyada lagu barto, kaasoo xiriir la leh electronka ama qulqulka korontada ama dabka koronto ku shaqeeya, kaasoo dhex mara vacuum or gas, meelaha hawooyinka ama meelaha maran, or ama semiconductor wax loo yaqaano oo bargudbiye ee is known as, waxaa loo yaqaana, electronics. Electronicska deals with, waxay la xiriiraan, the flow of electronicska la xiriira, flow of charge, socodka ama qulqulka korontada, or ama electronka, through, waxay dhex maraan wax loo yaqaano, non metal conductors, waa kuwa biraha aan waxba gudbinin ayaa waxaa loo yaqaana electronicska. While electricity waxaa loola jeedaa asagana deals with, wuxuu la xiriiraa, flow of charge, waa socodka qulqulka korontada, through, kaasoo dhex maraya, metal conductors, waxyaabaha biraha gudbinaya. Marka labadaasaad macnaa hadii lagu dhaho differentiate between electronics and electricity, labadaas oo kala saaraysa. Waxaa leedahay electronics deals with a flow of charge through non-metal conductors. Electricity waxaa loola jeedaa deals with a flow of charge through metal conductors. Marka electronicska waa qulqul koronto uu dhex maro waxyaabaha aan birta ahayn. Electricity waxaa loola jeedaa waa qulqul koronto ama charge kaasoo markuu dhex marayo metal conductors, waxyaabaha gudbiyaha ah ama birta waa wax gudbisa ayaa loo yaqaanaa. Electronicska marka branches of electronics ama waxa loo yaqaano types of electronicska way fara badan yihiin, arday. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan ka qaadanayna, insha Allah. Waxyaabaha electronics marka noocyada loo qeybay waxaa kamid ah, maadaama electronics oo branches fara badan uu leeyahay, waxaa kamid ah digital electronics, analog electronics, micro electronics, circuit design, integrated circuit, power electronics, optoelectronics iyo semiconductor devices. Dhammaantooda waa marka waa nooc kamid ah noocyada electronicska. Laakiin concept ahaan marka laga hadlayo, buugaag qaar waxay qoraan number kow digital electronics iyo analog electronics, waxa loo yaqaano semiconductor devices. Saddexdaas ayaa guud ahaan ay sharxaan buugaagta qaar. Marka intaasba waa iska diyaarinaysaa. Marka waa branches of electronics ama types of electronics, labada noocba waa loo yaqaanaa.
Marka electric iyo electricity tusaale ka bixinaynaa. Flow of charge, qulqul koronto oo ama dabka, through silicon, waxyaabaha silicon markuu dhex maraayo, which is non metal, taasi waa non metal. Marka tusaale non metal waxaa kamid ah siliconka oo kale kamid ah, kaasoo hoos yimaada electronicska. Whereas, halka, flows of charge, qulqul korontada, through copper, sida birta loo yaqaano coppertana, taasoo ah metal, bir ah, will come under electricity, ayadana waxaa loola jeedaa electricity. Marka waa farqi u dhexeeya electric iyo electricity waaye. Marka electric waxaa loola jeedaa waa non metal conductor waaye, kaas waxaa kamid tusaale haddii kabix lagu dhaho silicon waa. Electricity waxaa waaye metal conductors, waxaa kamid ah wax loo yaqaano copperta kamid ah. Sidaas ayaa u kala saareysaa labada tusaale ee labada erey ee electric, electronics. Valence shell and energy bands. Marka valence shell maxaa la, energy bands maxaa la, valence shells and energy levels aan arkeen haddana. An isolated atoms, atomyada electronada ee ka sameysan, occupy, kaasoo ka buuxa, energy level ayay maraan, kaasoo loo yaqaano shellska. Marka waxaa loo yaqaana electro atomka wuxuu ka kooban yahay electrons. Electronicska marka atom ku dul wareegta waxay ka kooban yihiin, marka wareegaas ay sameeyaan waxaa loo yaqaanaa shells ayaa loo yaqaanaa. Tusaale oo kale, halkan oo kale waxaa loo yaqaanaa, kan oo kale waa shell, kan waa shell one, midkan kalena waxaa waaye shell two. Marka atomka gudaha ku jira waxaa andho nucleuska waxaa ku dahaaran ama waxaa ku wareegsan waxa loo electrons ayaa ku wareegta. Electrons marka waxay maraan different stages ama marxaladay soo maraan. Marxaladda koowaad ee kugu soo horeeya waxaa loo yaqaanaa shell, shellka koowaad. Waxaa ku xiga shellka labaad, waxaa ku xiga shell saddexaad, shellka afraad, shellka shanaad, qaabkaas oo kala baxa. Marka shell waxaa la lahaa waa meelaha electronka ee ku dul wareegto ama taasoo marta energy levelka ayaa waxaa loo yaqaanaa shellska. The outermost shell, shellka u dambeeyana, is called, waxaa loo yaqaanaa valence shell ayaa loo yaqaanaa. Atom shellka u dambeeyana waxaa loo yaqaanaa valence shell ayaa loo yaqaanaa, valence shell ayaa loo yaqaanaa. Tusaale halkan waxaan ku sheegnay ina nucleuska atomka waxaa ku dul wareegtaan nahanay waxaa loo yaqaana shellska. Kan oo kale hadda waa shell one, kan wuxuu noqonayaa shell two. Marka mar alaala marka shellka u dambeeya ayaa waxaa loo yaqaanaa valence shell. Hadda kan waa shellka labaada u dambeeya, waxaa loo yaqaanaa valence shell ayaa loo yaqaanaa. The outermost electron, ee electronada ku jira ee shellka u dambeeyana waxaa loo yaqaanaa valence electron ayaa loo yaqaanaa. Waa maxay marka? Waa the outermost electron, electronada ku jira shellka u dambeeya oo loo yaqaana valence shellkana, electronadaas waxaa loo yaqaanaa valence electrons. Marka waa laba erey oo aad muhiim u ah waaye, waa valence shell iyo valence electron. Maxaan dhahnay? Waxaan dhahnay electronada nucleus gudaha ku jira atomyada electronada ku dul wareega waxay maraan waxa loo yaqaana steps ama shellska. Kan waa shell one, kanna waa shell two oo kale tusaale. Marka shellka koowaad, shellka u dambeeya waxaan ku sheegnay waxaa loo yaqaanaa valence shell ayaa loo yaqaanaa. Electronada ku dhex jira valence shellka ama shellka u dambeeyana waxaa loo yaqaanaa valence electrons ayaa loo yaqaanaa. Marka qaabkan oo kale waaye, stepyadan ayay soo maraan ama level, energy levels ayay maraan shellska. Marka laga hadlayo, kan ugu soo horeeya waxaa loo yaqaanaa, kan ugu soo horeeya wuxuu noqonayaa, midka ugu soo horeeya waa energy level one, waxaa ku xiga energy level two, waxaa ku xiga energy level three, waxaa ku xiga oo ugu dambeeya energy level four ayaa u dambeeya. Marka energy levelka u dambeeya waxaan ku sheegnay in loo yaqaano valence shells ayaa loo yaqaanaa. Electronka halkaas ku jiran waxaa loo yaqaanaa valence electrons ayaa loo yaqaanaa. Marka guud ahaan marka laga hadlayo electronada ama shell structureka, waxay leeyihiin qaacida ahaan, qaacido ayay leeyihiin, kaasoo waxaa lagu helaa 2n square. Qaacidadaas ayaa lagu helaa marka la rabo in lasoo raadiyo electronada ku dhex jira valencyga ama uu ka kooban yahay atomka. Waa maxay? Mala araala atomka markaas shellka aad joogto ayaad waxaad u qaadanaysaa n, waad laba jibaaraysaa, kadibna waxaad ku dhufanaysaa laba. Tusaale hadda shellka koowaad oo kale waxaa leenahay two, laba lagu dhuftay. Maadaama shell koowaad uu yahay, meesha nka waxaan ka dhigaynaa one. Hal marka haddii laba mar laysku dhufto waa hal, halaa laba ku dhufanayna, marka waa two. Marka shellka koowaad waxaa ku jiro laba electron. Ka labaad marka u baahana maxaa sameynaynaa? Ka labaad marka u baahan tahay waxaa sameynaysaa, midka labaad hadaa u baahan tahay waxaa sameynaysaa asna waxaa leedahay two n laba jibaar, isla qaacidada isticmaaleysaa. Nka marka waxaa leedahay shellka labaadaa joogtaa, meesha labaa ku bedeleysaa. Marka laba isku wargareey waa afar, afar waxaa ku dhufanaysaa labada banaanka taala, waxay noqonaysaa eight. Marka shellka labaadna waxaa galayo sideed electron. Shellka saddexaad wuxuu noqonayaa 18 electron, 32 electron. Qaabkaas ay electronada ay hadba isku bedelaan, energy levelska ay dhex maraan. Energy band maxaa la marka? The atomic structure, qaab dhismeedka atomka, shows, wuxuuna tusayaa, electronada revolve around, ku dul wareegsan, nucleuska waxaa loo yaqaanaa energy level. Waa midka hadda kasoo sheekeynayna, energy level one, energy level two, energy level three. Qaabkaas ay macnaha Ay atomka nucleuska ugu dul wareegsaan shellska electronada marka laga hadlayo. As more atoms are brought close together, haddii atomyo fara badan ay isku yimaadaan, haddii atomyo fara badan ay isku yimaadaan, electrons move from different atoms, electrono ayaa waxaa ka imaanaya atomyadaas kala duwan. Waxay sameynayaan waxa loo yaqaano overlap. Waxay sameynayaan waxa loo yaqaano overlap. Marka waxaa lagu dhahay markii atomyo kala duwan ay isku imaadaan, waxay soo daayaan electrono kala duwan ayaa kasoo baxa atomyadaasi. Electronadaas ka yimaada atomyada kala duwan ayaa waxaa loo yaqaanaa, markay isku tagaan ama falgalaan, waxaa loo yaqaanaa overlap ayaa loo yaqaanaa. When marka waxaa lagu dhahay when two or more atoms, markii labo ama wax ka badan atomyo, are brought close together to each other, ay isku yimaadaana, the energy level, ee heerarka energy ama tamarta, split into similar energy levels, wuxuu isku daadanaya energy level kaasoo loo yaqaano bands. Marka atomyo kala duwan ayaa waxay soo deynayaan electrono kala duwan, ama electrono ka yimaada atomyo kala duwan ayaa isku tagaayo, waxaa loo yaqaana energy bands. Hadaat wuxuu waa energy levels. Atom kasta wuxuu maraa waxa loo yaqaano energy level ayuu maraa. Laakiin markii atomyo kala duwan oo dhowr energy level isku yimaadaan, isku tagaan, waxaa loo yaqaanaa bands ayaa loo yaqaanaa, kaasoo ugu dambeyn noqonaya marka energy bands ayaa loo yaqaanaa. Marka different energy level, heerar kala duwan ee energy ama tamarta, kaasoo ka imaado from different atoms, atomyo kala duwan, come together, markay isku yimaadaan, forming, waxay sameeyaan waxa loo yaqaano energy bands. Marka hadaat wuxuu waa energy level. Haddaan ku laabano, haddaan mar kale aan ku laabano, waxaan sheegnay energy levels ayuu maraa. Marka energy level atom A oo kale iyo atom B ayaa isku tagaayo. Marka atom A wuxuu wataa energy levels kala duwan, atom B na wuxuu wataa energy levels kala duwan. Marka labada atom isla falgalaayo, waxay sameynayaan waxa loo yaqaano covalent bond ayaa sameynaya ama overlap. Markay overlap ay sameeyaana, energy levelka wuxuu isku bedelaya waxa loo yaqaano energy bands ayaa loo yaqaanaa. Marka definitionka saasa u qeexaysa. Marka energy bands waxaa loola jeedaa waa different energy levels from different atoms come together, forming, waxay sameeyaan waxa loo yaqaano energy level ayay sameeyaan. The energy gap, meelaha banaan ama gapka energy tamarta, between udhexeeya conduction and valence band, valence band iyo conduction band inta udhexeeyana waxaa loo yaqaanaa forbidden energy gap ayaa loo yaqaanaa. Sawir gadaalaan ku arki doonaa insha Allah. The bands, bandiyada, are separated by gaps, waxaa kala soco gap kaasoo loo yaqaano forbidden energy gap. Forbidden energy gap maxaa la marka isagana waa kana. Forbidden energy gap waxaa loola jeedaa, tusaale meeshan oo kale fiiri. Meeshan kale waxaa noo qoran, inta waxaa noo qoran valence band. Valence bandigan waxaan kusoo sheegnay waa valence shells kala duwan. Markii dhowr atomyo ay ka yimaadaan, energy level ay soo maraan, dhowrkaas valence shellska markay isku tagaan waxay sameeyaan valence band ayay sameeyaan. Marka ugu hore wuxuu waa shell. Atom kasta wuxuu leeyahay shell. Shellka u dambeeyana waxaan ku sheegnay inuu loo yaqaan valence shell. Shellska waxay maraan energy levels. Markay energyada fara badan atomyo kala duwan energy levels ka daba yimaadaan, markay isku tagaan, waxaa loo yaqaana energy bands. Valence shellska u dambeeya atom A iyo valence shellka u dambeeya atom B markay isku tagaan waxaa loo yaqaanaa valence band. Conduction bandna waxaa waaye waa markii electronka uu kasoo baxo valence band uu soo gaaro conduction bandiga, calaashaan electronada markaas waxay noqonayaan xur, free waay. Kadib ay waxay sameynayaan marka inay wax shay ay danabeeyaan. Marka valence bandiga iyo oo loo yaqaano dhowr atom oo isku tagay kaasoo ka imaaday energy level kala duwan waxaa loo yaqaanaa valence band. Conduction bandgana waa markiiba electron waa heerka u dambeeya electronka markaas uu wax danabeyn kara waay. Marka valence band iyo conduction band inta udhexeysa ayaa waxaa loo yaqaanaa forbidden energy gap ayaa loo yaqaanaa. Definitionkiisana waa midkaad aan kusoo sheegnay. Marka forbidden energy gap waa inta udhexeeyo valence band iyo conduction bandka ayuu udhexeeyaa. Waayahay, waa kana marka atom qaabkaas oo kale u sameysan yahay. Hadda meeshan waxaan ku sheegnay kan waa shellka koowaad, kan waa shellka labaad, shell two, kanna waa shell three. Ama waxaan dhihi karnaa energy level one. Midkan waa energy level one. Waxaan leenahay energy level one iyo waxay marayaan energy level two. Kan koowaad oo kale hadda waxaa waaye waa energy level one, kan waa energy level two, kanna waa energy level three. Marka shellka u dambeeya waxaan ku sheegnay waxaa loo yaqaano valence shell ayaa loo yaqaanaa. Markii atomyo kala duwan ee isku imaadaan, ay isqabsadaan, waxaa loo yaqaana overlap. Waxay sameynayaan waxaa loo yaqaana valence band ayuu noqonaya kan ama energy band. Energy waxaa noqonaya energy band, shellskana waxay noqonayaan valence band ayaa loo yaqaanaa. Marka atom A iyo atom B inta udhexeyso, valence band iyo conduction band inta udhexeysana, waxaan ku sheegnay inuu yahay forbidden energy gap ayaa loo yaqaanaa.
Energy gapiska marka saddex ayaan ka qaadanaynaa: insulators oo ah magudbiye, iyo conductors gudbiye, iyo semiconductors oo ah bargudbiye. Ereyga semiconductors waxaa loo yaqaanaa half waa insulator, halfna wuxuu ka yahay conductors. Barna wuu gudbiyaa, barna ma gudbiyo. Asagana lessonka labaad ayaan si toos uga hadli doonaa, insha Allah. Waa kana marka insulators waxaan ku sheegnay magudbiye. Insulators marka waxay leeyihiin energy gaps, energy forbidden energy gapka hadda soo sheegnay. Calaashaan sawirka marka u fiirsto, waa kana valence bandigii oo ah electronada ay ku jireen iyo conduction band oo electronka markay tagaan kadibna ay xur ay yihiin inay wax danabeeyaan. Inta udhexeyso ayaa waxaan ku sheegnay forbidden energy gap. Marka insulator markuu yahay waa magudbiye. Magudbiyaha wax keena waxaa loo yaqaanaa waa valence band iyo conduction band ayaa waxa udhexeeyo waxaa loo yaqaana energy gap aad u weyn ayaa udhexeeya. Sidaas darteeda marka insulator ay ku noqdaan si aysan wax u danabeenin. Calaashaan valence bandiga electron ku jiray iyo conduction bandiga oo ka qayb qaadanaya inuu electronka uu wax danabeeyo ayaa waxaa udhexeeya space weyn ayaa udhexeeya. Space udhexeeya marka ayaa waxaa keenay inuu sheyga uu noqdo insulator, uusan wax uusan danabeyn karin. Calaashaan meel uu ka gudbo markaas uu wax ku danabeeyo mahaysto. Marka intaasaad u qeexaysaa. Sawir ahaanna qaabkan ayuu u yaalaa. Conductorsna waa kana marka gudbiye. Conductors marka in conductor, the valence and conduction band, valence band iyo conduction bandka waa overlap, labadoodba waa isku xiran yihiin. Marka electronada ayaa move freely from, waxay kasoo baxayaan the part filled, meelaha ay ka buuxaan valence bandiga. Electronka waxay kasoo tagaan valence band to, waxay usoo gudbayaan conduction band. Calaashaan marka lala hadlayo forbidden energy gapkooda ayaa wuxuu yahay zero. Marka maadaama forbidden energy gapka uu zero u yahay, waxay ka qayb qaadanaya marka aad ayuu markaas u yaraanaya conductionka. Marka conductorkan qaabkaas oo kale u shaqeeyaa. Conductorka marka isaga forbidden energy bandigiis wuxuu marka overlap waaye, overlap bands waaye. Calaashaan sidaas darteed ayuu conductor uu ku noqonaya. Calaashaan valence banding markuu electronka uu kasoo baxo, automatically wuxuu soo gudbayaa conduction band. Calaashaan energy gap, forbidden energy gap ku dhexeeya ayaa zero ah. Semiconductors marka ayagana waxaa loo yaqaanaa bargudbiyey. Barna way gudbiyaan electronada, barna way ka celiyaan. Marka for semiconductor marka la joogo, the forbidden energy gap is small, wuxuu ka yaryahay compared to that, marka lala barbardhigo insulatorska, kuwa gudbiyaasha ayuu ka yaryahay. Conduction bandka no electrons while the valence band is almost complete band. Qaabkan oo kale ayuu u shaqeeyaa sawir ahaan. Halkan waa valence bandiga, waa meesha ay ku jiraan electronada. Waxay usoo gudbayaan conduction bandka oo meeshii ay electronada ay free ka noqonayeen. Marka labadooda, marka conduction band iyo valence bandiga, forbidden energy bandiga udhexeeya waa small, wuxuu ka yaryahay marka lala barbardhigo semiconductorka. Qeybna wuxuu ka yahay conductor, qeybna waa semiconductor. Marka xagga energy bandiga marka forbiddenka marka laga fiiriyo, wuxuu la mid yahay insulatorska. Xagga conductorka marka laga fiiriyana, wuxuu la mid yahay energy bandigiisa aad ayuu u yaryahay forbidden marka laga hadlayo. Waa kana marka saddexdaba meel laiskugu keenay. Insulatorka marka forbidden energy gapkiisa waa intaas, sidaas ayuu u weyn yahay. Semiconductorka waa small, wuu yaryahay, halka conductorskan uusan lahayn waxa loo yaqaano forbidden energy gap. Electronic and electronic circuits ayaan halka ku qaadanaynaa. Electric and electronic circuits waxaan ku hormarina. Maxaa la electronic circuits? Maayada korontada. Circuits, mareegta ama maayadaha, with microchips kaasoo leh and other semiconductors iyo gudbiyaasha, bargudbiyaasha ee aaladaha ayaa are called, waxaa loo yaqaanaa electronic circuits. Marka electronic circuits waxaa kamid ah TV-yada, kombiyuutarada iyo CD players iyo waxa loo yaqaano amplifierka. Dhammaantooda marka waxay kamid yihiin electronic circuits ayaa loo yaqaanaa, mareegta ama korontada. Electric circuitna waa kana. Electric circuit asna waa are the path, waa habka ama waa wadada, which kaasoo forms, sameynaya network, u xiraya network u sameynaya electrical component, qeybaha electron electric uu ka kooban yahay, where, halkaasoo electrons, electronada ama charge ama dabka are able to flow, uu ku qulqulayo. Marka hadii lagu dhaho "Differentiate between electric and electronic circuit", saasa u kala saareysaa. Electronic circuit waxaa la lahaa waa circuit with microchips and other semiconductor device are called electronic circuit. Electric circuitna waa kana, asagana qaabkaas u definition garaynaysaa. Electronic device marka aaladaha ama qalabyada electronic ku shaqeeya waxaa kamid ah shaqooyinka ay qabtaan aan qaadanayna. Kow, waxaa loo yaqaana qalabka device loo yaqaan rectification. Rectification kuwa this is the conversion of AC to DC. AC ama alternating current ayuu wuxuu u bedelaa DC ama direct current. Qalabkaas waxaa loo yaqaanaa marka rectification aan lahaa. Marka the device, qalabka ama aalada, that converts, kaasoo bedela AC ga u bedela DC ga, waxaa loo yaqaanaa rectifier. Waxaa loo yaqaanaa Rectifier ayaa loo yaqaanaa. Marka AC ayuu wuxuu bedelaa DC. Number 2 waxaa loo yaqaanaa amplification. Amplificationkaasna waa process, waa hab, for raising ee kor u qaadaya the strength of weak signal. Marka signalka uu daciif uu yahay ama uu xoogan yahay ayuu kor u qaadaa. Marka the device that raises strength of weak signal, aaladaha ama qalabkaasi weak signal kor u qaadan, waxaa loo yaqaanaa amplifiers ayaa loo yaqaanaa. Amplifiers marka waxaa loo isticmaalaa radio sets iyo public address systems iyo telefishinada iyo wixii lamid ah ayaa loo isticmaalaa. Saddex, waxyaabaha electronic device waxaa kamid ah control system, kuwa wax controla. These are electronic device, kuwan waa aaladaha electronada, that have found, kaasoo laga helo, wide applicationska ugu balaaran, in automatic control iyo qaab automatic wax u controla. Waxaa kamid ah speed of motor, mootooyinka ama motorada, voltageka uu ku shaqeeyo, currentiga dabka oo refrigeratorska, waxyaaba talaajooyinka iyo etc wixii lamid ah. Number 4, electronic device waxaa kamid ah generatorska, motorada. This is the electronic device, kana waa nooc kamid ah electronic device, that convert, kaasoo bedel, DC ayuu wuxuu bedelaa AC, DC power ayuu wuxuu bedelaa AC power. Markuu shaqadan uu qabanayo waxaa loo yaqaanaa oscillators ayaa loo yaqaanaa. Marka generationka DC ayuu wuxuu bedelaa AC, direct current ayuu wuxuu bedelaa alternating current. Markuu shaqada qabanayo waxaa loo yaqaanaa oscillators ayaa loo yaqaanaa. Shan, waxyaaba waxaa kamid ah qalabyada electronic device waxaa kamid ah conversion of light into electricity, waxyaabaha bedela light, ilays ayuu wuxuu bedelaa electricity. Marka this is the conversion from light to electricity, kani waa qaabka uu light, ilayska, isku bedela electricity. Processkana waxaa loo yaqaanaa photo electricity ayaa loo yaqaanaa. Marka photoelectric device marka waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha alarmiga, codka bixiya, codadka recordingka sameeya, wax duuba iyo kaamerooyinka, waxyaabahaas ayaa loo isticmaalaa. Conversion of electricity into light, waxyaabaha electricityga u bedela. Kanin midka lixaad u dambeeya waxaa loo yaqaanaa marka electricity ayuu wuxuu bedelaa light, ilays ayuu bedelaa. Marka waana midka ugu badan ee la isticmaalo, sida telefishinada iyo raadaarka ay u isticmaalaan ayaa loola jeedaa. Importance of electronics, marka waxyaabaha muhiimka ah ee electronics loo isticmaalo waxaa kamid ah home and entertainment, waxyaabaha guryaha loo isticmaalo sida washing machines, qalabka wax lagu dhaqo, iyo DVD-da, canjalada la isticmaalo. Communication, waxyaabaha xiriirka loo isticmaalo sida mobilada iyo telefoonada. Video recorderska, kuwa wax duuba sida canjaladaha. Remote controlka ee loo isticmaalo gawaarida iyo xitaa dhalooyinka loo isticmaalo telefishinada, digital televisionka, dhalooyinka caadiga ah. Waxyaabaha kale muhiimada ay leedahay electronics waxaa kamid ah medical service, waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha caafimaadka sida electrocardiography oo sida ECG ga oo kale, oo waxyaabaha uurku jirta lagu baaro, ultrasound oo kale, scannerka lagu qaado, iyo sida raadaarka oo kale, sida defensiga loogu talagalay, daafaca loogu talagalay. Waxaa kaloo isticmaalo, muhiimada ay leedahay electronics waxaa kamid ah industries, warshadaha sida xafiisyada oo kale waxay isticmaalaan electronics, bangiyada dhammaantooda marka waxay isticmaalaan waxa loo yaqaano electronicska. Marka qeybta koowaad ee cashirkeenii chapterka electronicska intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.